Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda Puntland, ayaa sharaxay qaabka ay ku timid tiro xildhibaana oo lagu kordhiyey golaha deegaanka ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirku waxa uu sheegay in sharciga dowladaha hoose ee law number 7 wax laga bedelay, guud ahaana degmooyinka Puntland kuwa A-da, kuwa B-da iyo kuwa C-daba lagu kordhin doono golo deegaan oo kala duwan.
Arrinta hadda aad soo qaadatay sida gaarka waxay la xiriidhay waxa weye waxaa la bedelay sharciga Puntland. Annaga xukuumadihii naga horreeyey waxay sameeyeen degmooyinka, waxay leeyihiin degmooyinka Puntland waa A iyo B iyo C. A iyo B waa degmooyinka hore xilligii Soomaaliya jiray, C-duna degmooyinka Puntland ku daray. A-da tirada golaha deegaanku waxay ahaan jiray sharciyan 27, B-duna waxay ahayd 21, C-duna waxay ahayd 17. Hase yeeshee xukuumadihii annaga naga horreeyey meel walba markay dhisayaan, markay maare u waayaan oo buuq ku bato, ayaa waxay sameeyaan tiro ku darayeen oo sharciga ka baxsan. Markii aanu nimid, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni nagu hogaaminaya wasaaraddan, dib ayaanu u fiirinay sharcigii. Waxaanu aragnay dadka iyo isbedelka nolosha dhacday iyo dadku inay isku guurguureen, cid walbana rabta inay iska dhex aragto arrintii. Waxaanu aragnay inay adag tahay dadkan in dib loogu celiyo sharciga, inaanu anagu sharci darro ku shaqaynana ma aanan rabin sida hore u dhacday. Marka waxaanu goosanay inaanu dib u furo sharcigii dowladaha hoose iyo gobolada ay ku dhisan yihiin, sharciga law number 7 la yidhaahdo, asaga la waafajiyo marka nolosha isbedeshay iyo dadku sida isku bedeleen. Marka taasa waxaa ka dhalatay tirooyinka inay isbedelaan. Tusaale, degmooyinka A-da ahaa ee 27-ka waxay tageen 33, B-dii 21-ka waxay tagtay 27, C-dii 17-kana waxay timid 21. Marka sidaasaanu Baran oo kale hadda usii deynay xubnihii sharcigu ay u ogolaadeen. Dadka qeybtooda waa sax, waxaa jira dad ka hadlay arrintaas oo runtii mudaharaadna ka dhigay. Puntland ahaan waa soo dhaweynaynaa dadku inay cabiraan ra'yigooda, inay mudaharaadaan, waa dimuqraadiyadda ka mid tahay, maaha wax xun oo dadku waxaan la rabaa, laakiin inay ra'yiga marka la cabirayo la mudaharaadayo si silmiya oo nabad ah loo sameeyo. Runtii waxaan u arkaa horumar iyo xadaarad inay ka mid tahay iyo dimuqraadiyad iyo dowladnimada oo dadku ay soo fahmeen. Waxayna xubnaha anagu aanu qaybinaynayna oo deegaanada inta badan aanu golayaasha horey uga dhisnayna, marka hore golaha la dhisaya ayaa qayb ahaan la sii ogyahay cidda ay tahay inay siyaada, sababta xalka golaha lagu dhisayo laftigiis ayay ka mid tahay. Marka Baran oo kale markaanu golaha dhisayna, inta badan hadda xubnahaanu sii daynay markaas ayay waxay ka mid ahayd xalkii lagu dhisay golaha iyo qaybkaadii meelaha aadayso. Dadkana cabashadooda annaga mas-uuliyad naga saaranta inaanu ka jawaabno, inaanu qancino. In tabashadu keliya golayaasha deegaanka maaha, dadku waxyaalo badan baa maaragta baa keenaya. Marka waxyaalahaasoo dhan inaanu xalino waa waxaanu mas-uuliyadda u hayna wey haddii lahayn.
Ma Baranoo keliya wax lagu daraya mise degmooyinka B-da ah oo dhan waxaa lagu daraya?
Guud ahaan degmooyinka Puntland oo dhan wey. A bay ku biirayaan, B bay ku biirayaan, C bay ku biirayaan, laakiin tirooyinka kala duwan. Kuwa awal tiro badan haysta oo sharciga ka baxsan, haddana waxaan ugu sii daraynaa intii u hadhay keliya.
Dhinaca.